Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Netherland ayaa soo gaadhay Somaliland. Markii ay dalka yimaadeenna waxa ay kulan la qaateen agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo weliba dalxiiska ee Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaaday, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdiga ka socday dowladda Netherland iyo weliba waxyaabaha ay isla soo qaadeen.
Waxaanu maanta ku qaabilnay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland wafdi ka socda dowladda Netherland. Wafdigaas oo si gaara uga socda wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Netherland. Dowladda Netherland waxay Somaliland kala shaqeysaa arrimaha dhinaca horumarka. Si gaara waxay aada ugala shaqeynaysaa arrimaha kobcinta ganacsatada yaryar iyo shaqo abuurka iyo xirfadsiinta dhalinyarada Somaliland. Waxaan maanta ka wada hadlaynay sidii loo kobcin lahaa sharaa'iga gaarka loo leeyahay iyo waxaan loo yaqaano shirkadaha yaryar oo runtii ah dhaqaalaha adduunka ama dalalka adduunka shirkadaha runtii shaqo abuurka u badan leh iyo dhaqaalaha kobiciisaba runtii kaalin weyn ka qaata sidii loo horumarin lahaa. Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku waxay diyaarisay siyaasadda ganacsatada yaryar lagu horumarinayo oo higsigeedu yahay sidii shirkado yaryar oo fara badan oo u baahan taageero maalgashi iyo tababaro iyo xirfadaba loo gacan qaban lahaa, isla markaana ganacsatada yaryar ay u heli lahaayeen maalgelin ku aadan sidii ganacsigooda u kobci lahaa ayaan runtii kala hadlaynay. Waxaa kaloonu kala hadlaynay sidii loo horumarin lahaa xirfadda ganacsatada Somaliland, maadaama dalkeenu horumar baaxad leh uu ka sameeyey dhinaca dekedda, oo dekedeeni ay aada runtii u ballaaratay, loona baahan yahay ganacsatadu inay la jaan qaado horumarka baaxadda leh ee ka socda dalkeena ee ku aadan dhinaca dekedda. Waxaa sidoo kale kobac ballaaran iyo horumar baaxad weyn runtii lagu sameeyey koordharka Berbera ee isku xidhaya dowladda Somaliland iyo Etoobiya iyo dalalka jaarka, oo iyaguna u baahan in la fududeeyo ganacsigii. Fududeynta ganacsiguna ay keenayso dowladdu inay soo saarto shuruuc lagu hagayo oo loo baahan yahay ganacsatada dalkeenu runtii inay la jaan qaado. Waxaa markaa maanta aynu ka wada hadlaynay sidii ganacsatada loo horumarin lahaa, sidii tababaro iyo xirfadba loo siin lahaa dadka kala duwan ee ku howlan ganacsiga iyo ganacsatada yaryar horumarintooda iyo sidii loo kobcin lahaa runtii dhaqaalahoogaba. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa saaxiibada Somaliland ee kala duwan aynu leenahay ee nagala shaqeeya runtii dhinaca horumarka. Waxaan rajaynaynaa in si wada jira dal ahaan, inagoo saaxiibadeen kaashanayna, horumar baaxad leh aynu ku sameyno dhinaca horumarka ganacsiga iyo dalxiiskaba haddii alla yidhaahdo.
Khaalid Mahad Aleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.